Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Canjeeradii idiin sheega oo bocorada laga kariyo. Hadda bocorka maanta aan ka sameyn rabo canjeerada waxaa waaye butternut squash la dhahaa. Markii hore waxaa idiin soo duubay bocorkii kaloo cagaarnaa iyo kii kaloo spaghetti squash. Kana maanta rabaa inaan kasoo sameeyo. Kow, waa karinaysaa, waa fiiqaysaa, waana karinaysaa. Bocoradana aaday u adag yihiin fiiqista iyo xagga karista. Aaday ilmaha ugu fiican yihiin, nafaqo waaye. Intaa canjeero nutrition lahayn oo empty ilmahaada u karin lahayd, canjeero nutrition leh u kari oo bocoradan ugu dhex kari. Ila ilmaha bocorka asoo sidiisa hadaa u karisma cunaayaan. Marka wax ugu dhex qari, u shiid, suugo uga samee, canjeerooyinka ugu dar. Waa laga yaabaa qaarkiin inaad la yaabantiin canjeero bocor lagu dhex karinayo, sidii loogu dhex karinaayo inay macquul tahay. Anaa idin tusaayo, dhowr jeeraan ku kariyey. Ilmahana way jecel yihiin, nutritionayna ka helayaan. Ilmaha yaryar aaday u anfacaysaa. Taas markaa u kala goysid. Hadda markaa aniga fiiqaayo waa markaan uu karo. Hadda waan kala jeexaya, laba laba jabaan u kala jeexay. Marka waa dhaqayaa, waan karinayaa. Markaan dhaqo kariyo kabacdi ayaa hadhow markuu karaan fiiqayaa. Markuu uu karo wuu fudud yahay si loo fiiqo. Marka waa idiin soo duubayaa maanta. Dad badan iga soo codsada bocoradan canjeerada ku karinaysid na tus sida ugu karisid. Waana fududahay si loogu kariyo, waana canjeero nutritious ah oo ilmaha caawinayso dhinac walbo. Adkaysi badan iyo dulqaadna wuu rabaa. Dad badana waxaa laga yaabaa inay ADHD qabaan oo fudayd oo u adkeysan karinba bocorka intay kala goynayaan, bocorka intay fiiqayaan, waxaasoo dhan. Haddaa ADHD qabtid adile waa shuuriyaako, waa inaa adkaysi leedahay. Wax walba adkaysi dulqaaday rabaa. Hadda maxoogad oo kaleeto wuu adag yahay, aada u adag yahay markii la fiiqaayo. Dad badan oo dulqaad lahaynaa jiro oo fiiqi karin. Marka waa inaa adkaysi lahaatid, aada ku fiiqdid bocorada iyo maxoga. Waxa kaste oo dheef dheef leh ama manaafacaad leh way adag yihiin, laakiin adaygaas inaad give up ku samayso saas ku socotid ma aha. Waa inaad dulqaad yeelatid, ma fahanti? Dulqaad ayaa wax walba lagu helaa. Wax kasta oo dheef leh waa adag yihiin. Yaa la rabaa marka inuu uu maaragtay ka dhigto, uu aqligiisa isticmaalo, dulqaad yeesho, waa adiga. Markaa saas u kala jarjartid, waa soo dhaqaysaa, kabacdiyaa yaryareynaysa, kabacdiyaa dabka saaraysaa. Hadda wakaa waan dhaqayaa, maasha Allah. Waa inaad si fiican iskaga dhaqdid markaad fiiqid. Si fiicanaa iskaga dhaqaysaa, hadeena waa ku ridaysaa. Waxaa la dhahaa bocorkan butternut squash. Maaqaan dhulkeena inuu ka baxo in kale, laakiin waa bocor aad nutrition u leh oo munaafacaad u leh. Waa dhaqay, wakaasaa. Haddaa rabtid saana ku saari kartaa, haddaa rabtid waa yaryareyn kartaa, is up to you. Aniga hadda saana rabaaba inaan ku saaro, ma rabo inaan yaryareeyo. Waa saaraysaa, wuu karayaa. Markuu jilco ayaad waxaad ka fiiqaysaa qubkaas kore, waa shiidaysaa, blenderkaa ku shiidaysaa. Ingredientkaadi canjeerada diyaarsanaysaa. Markaas nala socda. Dabkii ayaa la saaray, dabkii ayaa la saaray, wakaasaa, maasha Allah. Wuu karayaa. Isku soo noqod dambe markuu karo ayaa isla fiiqaynaa oo aan ingredientka canjeeradana aan isku dardarsanaynaa. Markaas ayaa arkaysiin sida uu noqdo butternut squash made of canjeero aan ka sameynay oo canjeero Soomaali hadda inay qadka ka baxdaa rabaa. Intaasoo qarniya waxaa cunaynaa qamiir iyo waxaan nutrition lahayn iyo wax faaruq ah. Maaragtay, rag iyo dumarba qamiir iyo wax faaruq ah wuxuu ka dhigay maaragtay Xaliimo Lugo Baasto iyo Faarax Lugo Fargeeto.
Waxaa naga dhigay waxaa waaye qamiir iyo burcad iyo inflammation. Burka cad haddaa cuntid oo badsatid oo qof burcad jecel aad tahay, inflammation kaa buuxo. Inflammationna waa caabuqa jirka, dhiiggaadoo xirxirmo, blood circulationku kugu yaraado, waxaas dhan burka cadu ka socdaa. Marka isku soo noqod wanaagsan. Markaan soo karsado bocorkeyga kabacdi ayaan canjeerada isku dardara idin tusaaya. Maasha Allah, bocorkii waan kariyey. Haddaan rabaa dabka inaan ka qaado, kabacdi fiiqo, kabacdi idin tuso saa u shiidaayo bocorka. Marka waa idin tusayaa, dabkaan ka qaadayaa, kabacdi waa shiidayaa, kabacdi ayaa idin tusayaa si wax loogu daro. Dabkaan ka damiyey. Kana bocorkii. Dadka maaragtay, dadka qaar maaqaama gacmo adeyga, digsiga kulul ma kala jeclaani. Waa la qabsan, digsi kulul le qabanaa markasta. Haye, biyaha intaa lagu daadinaya sinkiga, biyaha ka daadinaysaa. Haddaa rabtid waxaa ku miiri kartaa baastamiira, ku gedin kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku miiri kartaa caanamiir, caanamiir aa ku miira. Dadka qaar caanamiir ma kasaya, shaandhaa laga wadaa caanamiirka kan. Waa kaasaa. Soomaaliga le ku hadloonaa, dadka qaar aan Soomaaliga fahmayn. Waa hal luuqad oo lahjado badan oo kala duwan. Luuqadda Soomaaliga waa halka luuqadoo Carabiga usoo dhow oo isbabedesho, oo halkii eray intaasoo nooc isku babedelayo. Waa kaa biyo qabowaan ku furaya saa u fiiqo. Maaqayna ujeediin, biyo qabowaan ku furi rabaa sidaa u jarjaro, sidaa u fiiqo. Amiin, waan fiiqayaa, kabacdi waan shiidayaa. Markaa waa biyo qaboobaan ku shubay. Waxaan rabaa marka inaan fiiqo. Isiga waa ujeediin fiiqista aan fiiqayo. Saasaa u fiiqaysaa. Waa ujeediin, markii la fiiqo saasuu noqonayaa. Laakiin kowda hore markaad kala jaraysid ma fiiqi kartid, maqaarka aada u adagya intuusa karin. Markuu karo laakiin maqaarka uu jilcaya, dhaqsaa la fiiqi karaa. Waa kaasaa. I think inaa ujeediin. Waa kaa. Because dad badana canjeerada mar walba i weydiiyey, "Walaala, canjeeradii bocorka noo soo duub." Waa kana canjeeradan, canjeerada caruurta la dhahaa, caruurta yaryar oo masaakiinta ku nafaqaysta, wax healthy ah ilmaha siiya. Fitamiinaadka qudaartaaba ilmaha ay ka heli karaan haddaan u karino oo maaragta u hagaajino saan oo kale. Hadda bocorkan ilmaha kaama cunaayaan keligiis, marka saad cuntada ugu dhex qarin kartaa. Waa kaa keligiis hadday cunaynin, cuntooyinka ugu dhex qariya. Burka cadna ilmaha aan ka yarayno, inflammation uu leeyahay. Ilmo yaryar waxaa arkaysaa daalayo oo jir xanuun isku sheeganayo, siba teenagerka, jir xanuun, jilba xanuun, waxaas dhan inflammationka keenaya, because burka cada ilmaha ku badinaynaa. Soomaalida culture ka dhiganay jabaati, canjeero, malawax, waxaasoo dhan adoo u dubaysid ah, haddana wax nafaqa leh oo ugu bedeli kartaa. Malawaxa waxaa ugu bedeli kartaa burar healthy ah, sida cassava flour, sida almond flour, waxaasoo dhan ugu dari kartaa, mushaarida ugu dari kartaa, waxaas dhan waa laga karin karaa. Laakiin Soomaali waxaa naqaanaa burka cadoo plainka ah ayaa ilmaha wax walba uga karinaynaa, ku beergoonaynaa. Healthy ilmaha waa inaan barna intay yar yihiin say nooga dhaxlaan. Dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya oo qamiir iyo burcad ku waasha. Qamiirkana addiction wataa, burka cadna waa inflammation. Laba kala darana ilmihii iskugu darayna. Xataa ukun laguma daray canjeerada Soomaaliyeed, ukuntii xataa ilmaha looma ogolo ina Cali Dacar. Laakiin ukun, hilib, adduunyo, beer keliya u sameynay. Ina Cali Dacar ilmahaadaa ka horeeya, adiga naftaadana wax dhan ka horeyso. Naftaadana wax nafaqa la sii, ilmaha wax nafaqa la sii. Number three ina Cali Dacar ka dhig. Laakiin u fiirsa, Soomaalida waxay u fakaraan ilmihii yaryaraa masaakiinta ay ku beergoynaysaa burcad, ina Cali Dacarna wax fitamiin iyo brotiin iyo wax walba lee siinay. Yaa adiga cilmigaas xagee kasoo istaagi karaysa? Ina Cali Dacar markaa wax walba ku shubaysa, Ilmahaada yaryaraa iyo naftaadi aaway? Naftaada number one ka dhig, naftaada jeclow, ilmahaada jeclow. Ina Cali Dacar number three. Dad badan oo hadda obsess ku qaba ina Cali Dacarna ay soo ganaha ay soo suranina. Haye, bocorkii wakaa, waa jarjaray. Shiidistiaas kugu imaanaynaa insha Allah, waa shiideynaa. Hadda bocorkii rabaa inaan shiido. Waa kanaa, kulli intaa ku gedinaysaa, halkaasaa ku gedisa bocorkii. Kabacdi waad shiidaysaa, baaquligaasaa ku shiidaysaa. Maxaa ku shiidaysaa? Mashinkan, mashinada kalaa, mashinkan suubabka, mashinka lagu shiido waayo oo xoogga u shiidi karo. Mashinkaanaan kusoo shiidaya, waa iskusoo noqonaynaa. Kabacdiya saa ugu daraayo waxyaabaha kale idin tusayaa. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. I hope inaa ujeediin. Waa kanaa, maaragtay, bocorkii oo aan soo shiiday. Ujeedaa buduu saas u noqday bocorkii? Waa ujeediin, buduu saas u noqday. Waxaa lagu daraayo ayaa rabaa inaan idiin sharaxo. Ku daraysaa oo ku jebinaysaa laba xabo oo ukun ama beed saa u taqaanid. Laba xabo ukun ah ayaad ku daraysaa bocorkii. Wakaa, ilmaha nafaqayso. Canjeerada nafaqada le markay bartaan ay kaleeba kaa yeelin canjeerada kaleoo faaruq ah. Canjeerada kale ani waxaan u bixiyey canjeero faaruq ah oo empty ah, sida Soomaalida sideen oo kale canjeeradanana empty u tahay. Canjeerada nafaqa iyo nutrition ilmaha ooga buuxi. Maxaa kaloo ku daraysaa? Saddex xabo oo stevia ah. Dadkii rabaa ku darsan karo, haddaa rabti waa ka dayn kartaa, laakiin ani sokorta cad ma jecli. Sokorta cad haddii kale midda brownka, 3 qaando sonkorta brownka qasabka. Hadda iima taalo, stevian ku darooyaa. Sonkorta cad ilmaha uma fiicna, waa bleach, ka ilaaliya, inflammation ay wadataa ayadana. Saddex xabo waxaan ku jeexaysaa, ujeedaan, oo ah stevia. Waxaan ku darayaa wax aada u yar oo maaragta ah qaandada fiideeda oo ah Himalaya salt. Himalaya salt waxaa la dhahaa cusbada pinkiga ah. Mujeedaa, wax aada u yar waay. Ma jecli cusbada badan, also ma fiicna. Cusbada isticmaalaysiinna tan cad iska joojiya. Himalaya salt cusbadan aad bay u fiican tahay, waa cusbada saxda ah oo u baahan inaad cuntada ku karsatid. Also maraq digaag haddaa ku karsatid iska jooji. Allahu mustacaan. Yeast ama lebit waxa u taqaanid ayaan ku dari rabaa hadda. Waa kaa, qaando iyo qaando iyo qaando barkeed adi aan ku daray oo yeast ah. Allahu mustacaan. Marka waxaa ku xigo inaan ku daro butterkaana. Hadda rabaa inaan soo kululeysto, laakiin this is the butterka saxda la rabay ilmahada inaa wax ugu karsatid. Waxaa la dhahaa Kerrygold butter oo grass fed, lo-da oo maaragta grass fedka ah ayaa butterkan laga soo saaray. Waa butter original ah, Kerrygold la dhaho, Irish butterana la dhahaa. Ayaan rabaa inaan soo kululeysto. Butterka intuu ii kululaanayo waxaan kusii darsanayaa laba xabo oo ah oatmeal ama mushaari saa u taqaanaan. Mushaarida ku darsanaysiin tan plainka ma aha, waxaa ku darsataan mushaarida ah flavored. Hadda kan apple lagu soo shiiday, waa mushaari flavor apple wadato. Canjeerada ay kuu qurxinaysaa, kuu macaaneynaysaa. Oatmealka boxkiisa haddaa rabtiin waa kana. Ani applekan doortaa, dadka qaar berrieska doorta. Ayu flavor ay leedahay mushaaridan. Waa mushaarida Quick Oats la dhahaa. Labadan xabaa rabaa inaan ku darsado inta butterka iiga sii kululaanayo. Labadan xabaa rabaa inaan ku darsado. Mijeedaan, waa mushaari flavor ah oo aada u wanaagsan oo ku anfacayso. Marka butterkaan soo qaadanayaa wax yar. Sorry, wax yaraa mashquulay. Hadda wakaa, waan soo kululeystay butterkii. Halkii qaando Kerrygold butter waa original butter ah oo ah Irish butter oo grass fed, lo-da cooska cunto, lo-da cooska cunti tan cunto. Waxyaabahan masagada iyo cornka cunto, lo-da cooska cunta ka caafimaad badan xagga hilibka, xagga butterka, xagga caanaha, wax walbo. Hadda waxaan ku darsanayaa, maadaama oatmealkii aan ku daray, almond flour. Almond flourkan ilmaha wuxuu u gelayaa booskii lowsaska. Waa healthy fat, Waa almond flourkan ayaan rabaa inaan maaragta ku darsado. Cassava flour maanta iima yaalo. Cassava flour maraan ku kariyana waan soo duubi doonaa. Almond flourkan aada uu ilmaha ugu fiican yahay jirkooda. Hal koob iyo baraan ku darsadaa badana, waan jecla almond flourka, aada u fiican yahay. Corn mealkana waan ku daraya. Corn mealka waxaa waaye galey isku jir ah, tan cad iyo tan jaalaha. Galeydan way fiican tahay inaa ilmaha ugu darsatid, ugu dhex karsatid canjeerada. Koob halfkiis, koobka ma badinaayo. Marka intaas oo galey ah ayaan ku daray. Weli burki cad weli lama gaarin. Waxaa idinku waaninayaa ilmihiina waxyaaba healthy ah u karsada. Iska joojiya canjeeradan emptyga ah ilmaha u karinaysiin. Canjeero faaruq ah ma fiicno. Hal koob oo ah burka cad iyo koob iyo barle waayaba burka cad. Intaas waayaba. Ka waran hee, meeqa waxaa isku daray? Waa wada healthy. Koob iyo bar oo burcad, inta kale waxaa almond flour, corn meal iyo mushaaridii. Mushaaridana darabtiin ka qaata screenshot. Waa mushaari aada u fiican, flavor kaaga dhigaysa canjeeradaada. Marka biyo qandacaana ku qasanaysaa, biyo aada u kulul kuma qasanaysa sida jabaatiga. Hadda dadka qaar biyaha kulul oo karkara ay ku qastaan. Biyahaada kanaa kusoo qandacsanaysaa. Marka isku soo noqod wanaagsan. Waan soo qasayaa, then waa idin tusaya say noqoto canjeerada nutritiouska ah oo Faarax lagu baasta iyo Xalima lagu fargeeta ilmaha nooga dhigin. Ilmahan inaan badbaadsano waa maadaama annaka canjeero aan kusoo dhimano oo intaasoo qarni aan cuneyno. Hadda waa idiin soo noqonayaa. Waxaan soo qasayaa canjeeradii nutritiouska ahayd ee bocorka. Maanta waxaa keliya iga maqan cassava flour, ee maxoga flourkiisa oo laga soo shiiday. Insha Allah mar kale idiin soo duubi doonaa soo maxog aan kusoo dhex daraayo, insha Allah. Canjeeradii saanay kusoo baxday. Wataa canjeeradaas quruxda badan oo butternut squash, bocorka la dhahaa, laga sameeyey. Inta wax laysku dardaray waa idiin soo duubay. Hadda bal aan dubano. Marka canjeero another level ah waay. Wakaa birtiyo kor loo haya la dubaa. Waa canjeero another level al dhahaa canjeeradan, another beautiful level. Ma maqash? Anina dadka hadda, dad badan oo Soomaali canjeero kusoo koray oo jecel inay canjeerada ku daboolaan dabool ama alqaban. Ani dabool iyo alqaban ma jeclina canjeerada ku daboolo. Markaan dubo kabacdeed daboolaa, laakiin intay karayso dabka saaranta ma jeclina daboolo. Qofba style uu samaystaa. That's my style. Alqabanka ma jecli. Canjeeradan maxaa la dhahaa? Another level. Saasay kusoo baxday. Nafaqa nafaqa dhashay waaye. Ilmahaada siiso, u karso, qadaa uga dhigi kartaa. Intaa qudaar u karisid oo suubab qudaar uga karisid, canjeeradaana ugu dari kartaa. Keligeed ay shaah ku cabi karaa. Xataa hadday shaah ku cabaan, nutrition waaye. Dee ilmaha nafaqaysta. Ilmahan maaragtay wada emptyga oo iska biibaya, sida nafaqa la-aanta ilmaheena la biibayaan. Ilmaheena waxa oo concentrate ama deganaasho xagga waxbarashada aysan u haysan, nafaqa ma siino. Canjeero faaruq ah, noodle, bur xuno cad oo farihii ka bato, wax walba bur cad, baasta, bariis, wax ilmaha ay kasii qaadayaan maaragtay dabeecad xumo iyo buubaal ay kasii qaadayaan lee siinaa. Cuntada ilmaha u bedelno, jiilalka cusub aa badbaadsano. Jiilalkii hore hadda canjeera lagu soo beerdilay, kuwaan bal aan ka badbaadino canjeerada. Canjeera haddaa u dubaysid, saas ugu samee. Wallaahi way ka helayaan ilmaha, wayna anfacaysaa masaakiinta yaryarka ah. Canjeero oo nafaqa leh aan siino. Canjeeradaas gacanta waa kaa uga fuqaysaa. So easy, another level al dhahaa canjeeradan. Birta kor ayada u haysaa dubi kartaa, doesn't matter. Dabkana dhexdhexaad. Haadihi canjeero another level. Aniga inaan ilmaha ugu celceliyaa ma jecla. Mar walba ku weydiina, "Please, canjeeradii oo maaragtay bocorka noo kari," aa lagu leeyahay. Ayakaaba rabaan ku weydiinayaan. You know why? Because waa nafaqo, waa nutrition, ilmahana way anfacaysaa, healthy waaye, taste fiican ay leedahay, flavor ay leedahay. Hadda tan apple iyo apple flavor iyo waxay leedahay iyo butternut squash flavor. Labadaas flavor ayaa canjeerada Maalin kalena waa idiin soo duubi doonaa bocorada kale oo kala duwan, sida bocorka hadda oo weyn oo oranjiga ah xataa ugu soo dhex karin kartaa ilmahaada. Adiga ilmahaada ha ka daalin. Baro saa ilmahaada u nafaqaysan laheyd, baro wax kastoo healthy saa u siisan laheyd, baro ilmahaada dhexda inaa u xiratid. Dhexda u xiro, wax fiican sii. Ina Cali Dacar number one yuu ku ahaa, naftaada number one, ilmahaada number two, Ina Cali Dacar number three. Dad badana hadda u qaadanayo negative side ka fiirinayo. Ina Cali Dacar maxaa ugu taagantay? Ina Cali Dacar kuma taagniye. Adiga markaa naftaada daryeeshida, ilmahaada iyo Ina Cali Dacar daryeeli kartaa. Tiisa daryeelaa tu kale ka nox. Adiga haddaa balbalaarka tahay, ilmahaada ma wanaajin kartid oo ilmahiina wax balbalaarka siinay. Adiga haddaa nafaqa darro ku hayso, wax fiican aada cunin, ilmahana wax fiican ma siinaysid. Adiga haddaa wax qurxan aada cunayn, Ina Cali Dacari ilmihiina ma siinaysid. Saasaan ka wadaa. Laakiin ha u qaadan negative side-ka ah Ina Cali Dacar inaa asaga wax fiican loo karinin ama la siinayn. Ma fahanteen? Iga joojiya negativeka. Negativeka ma fiicna. Dad badanaa negativeka, marka negative side ha ka fiirin, positive side ka fiirin. Number one, adiga wax macaan oo wanaagsan oo nutritious le cun, kabacdi ilmahaada iyo Ina Cali Dacar wax wanaagsan sii. Saasan ka wadaani. Marka canjeeradeedani quruxda badneed oo maasha Allahda ahayd saan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Mar dhow waxaan rabaa inaad soo talagaraysaan challenge-gan oo canjeerada nafaqada leh oo apple flavor iyo butternut squash flavor oo wax kasta saa iskugu dardaray idin soo duubay. Idinkana inaad challenge-ga iska soo geejisaan, ilmihiinana u karsataan ayaan doonayaa inaad kasoo baxdaan challenge-gaas. Haadaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dee canjeerada se u dubmaysa Abu Tufaaxa waa ujeediin. Kasoo baxa, waxaad kasoo baxdaan challenge-gan, maasha Allah. Canjeeradii noo soo dhammaatay, baaquligaana kusoo gurtay. Hadhow Soomaaliya soo nacnacleen, canjeerada maxaa u laalaabtay? Canjeerada ani markaa dubay inaa laalaabaan jeclahay. Halkaas xaba hadda dabka saarana kusoo gabagabeynaya, inta kale waa xaraysanayaa. Waa canjeero aan kaa halaabay, iska kaa bedelayn, nutritious ah. Any time intaad dabka shidatid, ilmahada u qaad u karsan kartid. Intaa badsatida xataa fridge-ka gashatid, aa subaxiiba qayb u dubi kartaa. Maasha Allah, sidii laiskugu dardaro waa idinla soo share gareeyey. Intaasaan kusoo gabagabeyn rabaa maanta iyo canjeeradii nutritiouska ahayd ee caruurta loogu talagalay oo meeshaan kusoo dhammaatay. Bismillah, cunto kariska waaba daal miirana. Dadka cuntada kariya waaba la yaabay Allah oo canjeerada keliya intaas dhan igu qaadatee. Marka hilib iyo adduunya haddaan karin lahaa, maxaan sameyn lahaa? Marka wayba daaleen dadkaasi. Ana cunto kariska ma jecli, laakiin canjeeradan waxaa idinla share gareeyey inay idinka anfacdo xagga nutritionska. Dadka reera canjeero ah say u bedeshtaan canjeerada nutritionska u bartaan oo tii xumeed uga bedeshtaan. Bilaahi towfiiq.